Markaana waxa uu yeerayaa guddoomiyaha Xisbiga Midowga Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Deeq.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا، mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Kadib, dhammaan dadka meesha fadhiya, culimada, salaadiinta ama boqorada ama isamada, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, qof waliba oo guddoomiyeyaasha dhallinyarada ee kala duwan, guddoomiyaha hadda xilka kasii tegahaya, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno annaga oo ah Xisbiga Midowga Soomaaliya, SUB ee loo yaqaano SAB, inaan xafladdan sharafta leh beelweynta maanta halkan isku dooranaysa dhallinyarada inaan idinkala soo qayb gallahay. Sharaf weyn bay noo tahay. Si aad iyo aadana waan idinka mahad celinaynaa, waana taariikh aan makhraati ka noqon doono insha Allahu tacaala haddii lah yidhahdo. Xaqiiqada dhabtaaha, kelima kelimatiin haddii aan ka dhaho, dhallinyarada waxaa la yidhaha Soomaaliya 75% ama ka badan waddankeenna waa dhallinyaro. Dhallinyaradu marka waa mustaqbalka hadda jooga iyo ka soo socda ee waddankan uu leeyahay. Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad walba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay. Maxaa yeeley nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii u gargaaray dhallinyaray ahaayeen. Ummadi meel ma gaadho haddaysan dhallinyaradeedu baraarugin. Ummadi haddaysan dhallinyaradeedu intay wacyi yeelato aysan awoodda Ilaahay uu siiyey aysan ka faa'iidaysan oo sida xuna loo isticmaalay aysan ka leexanin, meel la gaadhi mayso. Waxaan ku faraxsannahay maanta dhallinyarada Soomaaliyeed inuu aqoon-yahankeedu aad u badan yahay, rag iyo dumarba. Wax aad loogu farxo weeye. In yar haddaan ku laabto xisbigan Midowda Soomaaliya ee SUB SAB, xisbigaasi waa xisbi saaxada ku soo biiray sanadihii u dambeeyey. Waa xisbi uu leeyahay idinku aada leedihiin, Soomaali weyn ka dhexeeya. Waa xisbi u taagan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee rabta inay waddankeena wax ka beddesho, waddaday ama jaranjartay ku gaadhi lahaayeen ah weeye. Waa xisbi qof kasta oo Soomaaliya u furan. Xisbigan wuxuu xafiiskiisa hadda ku leeyahay Sayidka iyo Maka Almukarama dhexdooda. Waa xisbi u socda inuu xukunka Soomaaliya uu gaadho. Laga yaabo maanta inuu idin dhex joogo dadkii berrita qasriga madaxtooyada ugu tegi lahaydeen. Marka idinkana sharaf ba idiin tahay, annagana fursad bay inoo tahay inaan maanta idinkala soo qayb gallay xafladdan. Keliya waxaan rabaa marka inaan beelweyntan sharafta leh ee maanta meeshan isku dooranaysa dhallinyaradeedu inaan u sheego oon fariin aan gaadhsiiyo. Dhallinyaroy, waxa aad bilowdeen ee isu qori dhiibka ah waa wax aad u wanaagsan weeye, laakiin maxaa laydinka rabaa? Idinka bese inaysan idinku adkaanin risaalada intaad sii qaadaan Soomaali weyn dhallinyarada kale aad usii gudbisaan. Aan ku tababaranno min alaan inay xilku meerto u yahay, maalinba nin uu hayo oo ninkii uu ka dhammaadana si sharafle uu ku wareejiyo, ka lagu wareejinaya intaa uu hayo mas-uuliyadda loo idmaday uu si fiican u qabto. Muhiim marka beelweynta meesha fadhiya waxaan rabaa inaan u sheego, qofna keligii yadul waaxid laa tusafiqu, Carabtu tiraahdaa, farifool ma maydho. Qofka keligii mas-uuliyadda loo dhibay haddii aan garbaha la qabanin oo dhinacyaha la qabanin, waxba ma qaban karo. Arju marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad garab istaagtaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa idinkoo aada u mahadsan, xisbigaa SAAB gacmo furan buu idinku soo dhaweynayaa. Aqoon-yahanka, dhallinyarada, culimmada, ismada waa idiin furan yahay. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiinnii, idinkaa iskale, Soomaali baa iskale, qof walba uu furan yahay. Hadda isagaa idiin yeedhahaya. Waa fursad marka fiican intaad gashaa inaad ka faa'iidaysataan ood wax ka yeelato ood miiska waa lagu talinaya aad dhinaca ka soo istaagto. Laakiin berri markuu baabuurku intuu dhaqaaqo uu socdo, hadhow uun daaqadun baa ka soo istaagaysaa. Baska markii la reebo bosadii uu taagan yahay, qof walba waa loo yeedhaa, war hebel soo gal, soo gal baa la yidhahdaa. Laakiin kuraastu markii buuxsanto oo dhaqaaqo oo ruulka uu raaco, qofka waddada taagan hadduu fursad helo waa inuu uun istaag uu ku raaca, soo ma?
Marka beesha waxaan ka codsanaynaa inaysan dadkaa istaaga ku raaci doona aysan noqonina, maxadada iyo boostaajada uu ka dhaqaaqaya maanta aad timaadaan. Aad baad u mahadsantihin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.